Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga halis oo laga helay sababta dowladda Itoobiya ay ugu dagaalamayso in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku uu ka mid yahay oo arrintan ku garab siinaya. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Muxuuse yahay ujeedka Addis Ababa? Sarkaal Itoobiyaan ah oo qorshaha dowladdiisa kashifay ayaan idiin soo gudbin doonaa xogo la yaab le uu bixiyey. Taliyaashii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Laascaanood oo maxkamad la soo taagayo iyo beesha Habar Jeclo oo wadahadallo la furtay garaadada Dhulbahante. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabadii ugu horreysay ee dalka looga mamnuucayo diyaaradaha Ethiopian Airlines, heshiis duulimaadna la gashay diyaaradaha Masar ee Egypt Airline oo bilaabaysa duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Qaahira. Dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo weerar culus ku qaaday madaxweyne hore Farmaajo. Dooni 260 muhaajiriina ka qaaday xeebaha magaalada Boosaaso oo ku qallibantay Yemen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxay xoga halis oo ku aadan sababta dowladda Itoobiya ay ugu dagaalamayso in ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya iyo dowlada shisheeye oo Maraykanku uu ka mid yahay oo arrintan ku garab siinaya islamarkaana ku taageeraya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ciidamadoodu aysan ka dhammaan gudaha waddanka, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe gebi ahaanba ciidamada Itoobiya dalka looga cirib tirayo. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga laba nuuc oo ciidamo ah. Kuwo waxay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kuwo kalena waxay ku joogaan heshiis labageesood ah. Kuwa ku shaqeeya magaca Midowda Afrika ATMIS ayaa ugu yaraan waxay gaaraysaa tiradoodu 3000 oo askari, halka kuwa ku jooga heshiiska labada dal lagu qiyaasay 5000 oo askari ilaa iyo 7000 oo askari oo Itoobiyaan ah, waxaana ay ka howlgalaan qaybo kala duwan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in labada ciidanba ay iskaga baxaan gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, waxaana xiisadda siyaasadeed ee labada dal ee meesha ugu adkeed gaartay ay keentay in dowladda ay ka qurgo'do xukuumadda Addis Ababa oo dhulboob u soo jeesatay, islamarkaana ay go'aansato in gebi ahaanba ciidamadeeda dalka laga sifeeyo. Isla markii uu soo baxay warka ku saabsan in Soomaaliya ay doonayso inay ka baxaan ciidamada Itoobiya gudaha waddankeeda, waxaa xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken qadka taleefonka uu wadahadal kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku booriyey dejinta xiisadda gobolka, gaar ahaan tan kala dhexaysa dowladda Itoobiya. Maraykanka waxaa weligiis uu ka mid ahaa waddamada doonayay in gacan ay ku siiyaan Itoobiya inay gasho gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka in Soomaaliya gudaheeda la keenana waddamadii sababta u ahaa ayuu Maraykanku qayb ka yahay. Maraykanka oo sidoo kale sheegay in walaaca Itoobiya ee dekad la'aantu ay tahay mid sharci ah ayaa hadda wuxuu ka mid yahay dalalka sida cad uga soo horjeestay heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland, waxaana qorshahan loo arkaa inuu yahay mid boor isku qaraysa oo xukuumadda Washington markii horeba iyadoo ay ku lug lahayd qorshaha heshiiska ay ku galeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi. Nagara Gudata ah oo ka tirsan jaamacadda Addis Ababa ayaa qaba in ciidamada Itoobiya sii joogitaankooda Soomaaliya ay faa'iido ugu jirto dalkiisa Itoobiya, waxaana uu yidhi waa in la fahmo sababta ay marka hore u tageen gudaha Soomaaliya. Barofesoorkan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab oo weli ka talisa qaybo ka mid ah Soomaaliya walaac laga muujiyey gobolka meelo ka baxsan Soomaaliya inay kusii fidi karaan cabsi ah ayuuna sheegay inay jirto. Sidaas darteed in ciidamada Itoobiya halkaasi lagu sii hayo waxay yaraynaysaa walwalka amni ee Itoobiya. Ka qaybgalka ciidamada nabad ilaalinta ayaa sidoo kale ah magaca ugu wanaagsan ee Itoobiya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in inkasta oo xiriirka Itoobiya iyo reer galbeedku hadda uusan joogin halkii hore, haddana ay jirto in ilaalinta ciidamada gacan ay uga helayso dowladda Itoobiya dowlado shisheeye. Marka laga soo tago diblomaasiyadda iyo amniga, ayuu sheegay in dowladda Itoobiya ay u adeegsan karto ciidamadeeda inay ku hesho lacagaha la bixiyo oo la siiyo dalalka ciidamada u soo dira Soomaaliya, sidaasna dhaqaale Itoobiya ay ku macaashto. Dadka sida aadka uga soo horjeeda in Itoobiya ay ciidamo usoo daadgurayso Soomaaliya waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah ee mucaaradka ku ah dowladda, Brofesor Marara. Waxaa dadka ka soo horjeeda ay aaminsan yihiin in ciidamada Itoobiya ay ahayd in ay xuduudka ilaaliyaan oo aysan gelin gudaha Soomaaliya. Waa xubnaha mucaaradka ah ee gudaha Itoobiya.
Waxay noo sheegeen in haddii aysan toddobaadyo ku dhammaan hawshan ay bilo gudaheed ku dhammaan doonaan, sida ay nagu yidhaahdeen, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray: ilaa iyo intee ayaa lagu sii joogi karaa awood gudaha Soomaaliya? Waxay ahayd ciidamada Itoobiyaanku in xuduudka ay ku ekaadaan oo gudaha Soomaaliya marnaba aysan u gudbin. Markay Itoobiya u soo dirtay ciidamadeeda si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya, waxay raacday nidaam, mana soo marin baarlamaanka, ayuu sidoo kale qabaa brofesoorka jaamacadda ka tirsan ee Nagraa la yidhaahdo. 2 sano ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen xadka dhinaca gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaas oo dagaallo ba'an ay kula galeen ciidamada Itoobiya. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qaba in dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay tahay mid ka daran sidii hore, uuna doonayo in ciidamada Itoobiya ay iskaga baxaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa xilligan hardamaya laba awoodood, kuwaasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay doonayso in gudaheeda ay ka saarto ciidamada Itoobiyaanka ah iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u dagaalamaysa in marnaba ciidamadeedu aysan ka faaruqin gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay wajahaysaa laba aragti oo kala duwan oo gudaha waddankeeda ah. Mid waa xubnaha mucaaradka oo qaba in si deg deg ah ciidamada Itoobiyaanka looga saaro gudaha Soomaaliya oo halisaha ka jira laga badbaadiyo, sidoo kalena la qaato go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ah in waddankeeda ciidamada Itoobiya ay ka baxaan. Kan kalena waa qorshaha taageersan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhigaya in ciidamada Itoobiyaanku marnaba aysan ka bixin gudaha Soomaaliya, oo loo arkay inay ka ilaaliyaan danaha Itoobiya, sidoo kalena ay taako u yihiin qulqulka kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya, kuwaasi oo Addis Ababa cabsi weyn ay ka qabto duulaamada qorshaysan ee dowladdu ay qaadayso awgood in ay dalkooda firxad ahaan ku galaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, maamulka SSC Khaatumo ayaa bilaabaya ciidda Carafa kadib inay maxkamad horgeeyaan saraakiishii ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Laascaanood 15-ka Agoosto, halkaasi oo Somaliland lagaga saaray awood xarunta gobolka Sool. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka SSC Khaatumo ay maxkamadda ku hor bilaabayaan taliyaha aagga bari ee Somaliland, ahaana hogaamiyihii dagaalka magaalada Laascaanood, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, isaga oo ciidda kadib markii ugu horreysay kasoo muuqan doona maxkamadda lagu ciqaabayo dembiyadii uu ku talagalka uga sameeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo dagaalkii ciidamadii uu kusoo hogaamiyey. Sidoo kale, saraakiisha kale ee maxkamadda lasoo taagayo waxaa ka mid ah taliyihii madaafiicda Somaliland oo gacanta SSC Khaatumo ilaa iyo hadda ku jira. Maxkamadaynta ay bilaabayso SSC Khaatumo ayaa noqonaysa sanad kadib markii ugu horreysay, iyada oo durba ay bilowdeen hadalhayno xooggan oo arrintaasi ka dhashay. Ilawareedyada magaalada Laascanood ku sugan waxay xaqiijinayaan in keliya la maxkamadaynayo 18 sargaal oo Somaliland laguga qabtay dagaalkii magaalada Laascanood, askartana iyaga la haynayo ilaa iyo intaa xaaladdu ay isbedelayso oo xal laga gaarayo dagaalada ama Somaliland ay ka tanaasulayso qorshaheeda dib u soo rogaal celinta dagaalada ay qorsheynayso ay doonayso inay ku qabsato mar kale magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland dhowaan ay bilowday maxkamadaynta maxaabiistii ay ku soo qabteen dagaalkii magaalada Laascanood, iyaga oo xukunno kala duwan ku riday. Durba madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaa bilaabay in wadahadalla ay la furaan garaadada Dhulbahante, iyagoo ka dalbanaya in dib loo dhigo maxkamadaynta Faysal Cabdi Bootaan si aanay xiisad kale u abuurin. Lama garanayo jawaabta garaadadu ay bixiyeen soo jeedinta uga timid dhinaca beesha Habar Jeclana ay ka celiyeen ah in maxkamadaynta Faysal Cabdi Bootaan la joojiyo. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa arrintan, iyada oo Somaliland laga qabtay maxaabiis ku dhow ilaa iyo 300, halka SSC Khaatumana intii dagaalku uu socday laga qabtay 70 maxbuus. Labada dhinacba maxaabiis ayay kala haystaan. Waxaa marar badan la isku dayey in loo kala wareejiya maxaabiista oo Qaramada Midoobey ayaa dhowr mar arrintaas ka shaqaysay, hase yeeshee waxaa fashiliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba ciidamada maamulkiisu ay dagaalo iyo xiisado ka abuurayeen furimaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hadda maamulka madaxweyne Biix uu isku diyaarinayo in duulaanka ugu cuslaa uu ku qaado fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo si dib ay ugula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa arrintaas hore ugu dhawaaqay duulaanka inay qaadi doonaan taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, oo wacad ku maray in ka hor Nofembar oo doorasha ay ka bilaabanaysa deegaanada Somaliland La weerari doono, gacanta maamulkana lagu soo celin doono magaalada Laascanood. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, SSC Khaatumo waxay galeen difaac adag. Waxaa halkaasi la geeyey amaba furinta hore ay geeyeen hubka ugu adkaa, iyagoo gurmadyo ka helaya Puntland iyo beelaha deriska la ah oo ay ka dalbadeen inay ku garabsiiyaan duulaanka qorshaysan ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay soo abaabuleen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wajahayaa caqabad uga imaanaysa dhinaca mucaaradka maamulkiisa oo ku aadan in dagaalkaas laga baaqsado, maadaama ay u arkaan qorshaha keliya ee Biixi u galaya inuu yahay dib u dhac uu ku keeno doorashooyinka iyo in bulshada Somaliland uu ku mashquuliyo dagaalada oo uusan doonaynin, daacadna aysan ka ahayn doorasho inay ka qabsoonto deegaanada maamulkaas marka la gaaro 13-ka Nofembar 2024-ka. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda, go'aanka SSC Khaatumo haddii ay wax ka bedeli doonaan maxkamadda ay kusoo taagayaan xubnahan, iyo sidoo kale tillaabada dhinaca maamulka madaxweyne Biixi dhankooda ay ku dhaqaaqi doonaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabadii ugu horreysay ee uga maarmayso diyaaradaha Ethiopian Airlines oo dhowaan la qorsheynayo in gebi ahaanba duulimaadyadooda dalka laga mamnuuco, maadaama xiisadda labada dal meesha ugu adkeed ay gaartay, dowladda federaalkuna xiriirka u jartay dowladda Etoobiya, haddana ay qorsheynayso in xayiraado dhinaca socdaalka iyo sidoo kale ganacsiga intaba ah ay saarto maamulka badla-aanta ah ee Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya si ay uga guurto Ethiopian Airlines waxaa hadda xiriir toosa ay la samaysatay shirkadda diyaaradaha ee dowladda Masar oo dhankeeda xiriir xumo uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya, islamarkaana Soomaaliya isku dareen ay ka yihiin xadgudubka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isbahaysina ay uga jiraan in lagula dagaalamo sidii looga tuuri lahaa hoggaanka waddankaas. Shirkadda diyaaradaha ee Masar ee Egypt Airline la yidhaahdo ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku shaacisay inay bilaabayso duulimaadyada ay ku imaanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay soo saartay wargelin ku aadan duulimaadyadeeda tooska ah ee Qaahira iyo Muqdisho. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee shirkadda Egypt Airline ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay iskaga kala gooshi doonto Qaahira, Muqdisho iyo Jabuuti. Waxaa xiise leh, diyaaradda Egypt Air waxay bilaabaysaa qad cusub oo ay ku tegi doonto Jabuuti iyo Muqdisho. Soo ogow dhaqamada iyo muuqaalka meelahan cajiibka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ay shirkaddu baahisay. Sidoo kale waxaa intaasi ay kusii dartay in duulimaadyadoodu ay bilaabanayaan wixii ka dambeeya 11-ka bisha Julay ee sannadan, ayna tegi doonto Soomaaliya iyo Jabuuti. Sida lagu sheegay qoraalka, toddobaad kasta 2 maalmood ayay diyaaradahoodu ka soo duuli doonaan Qaahira, iyaga oo soo gaaraya Muqdisho, kadibna kusii hakanaya dalka Jabuuti. Laga bilaabo 11-ka Julaay 2024, kasoo duul Qaahira Khamiista iyo Sabdi kasta, Qaahira ilaa iyo Muqdisho oo kusii hakanaya Jabuuti, ayaa lagu yidhi qoraalka shirkadda. Soomaaliya ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey kusoo xirmayey duulimaadyo caalami ah oo hadda yimaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuna sii xira dalalka kale ee caalamka. Tilaabadan ayaa imaanaysaa xilli diyaaradda Fly Dubai oo ka mid ahayd diyaaradaha caalamiga ah ee yimaada magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey 11-kii bishan Juun ee 2024-ka. Arrinta shirkadda Fly Dubai ay u joojisay duulimaadyadeeda Muqdisho waxaa lala xiriirinayaa siyaasad xumada xilligan ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal siyaasadeed oo culus ayaa mar kale wuxuu ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo kooxda Nabad ee Nolol ee hogaamiye madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkan ayaa salka ku haya amarka dowladdu ay ku bixisay in meydadka lagala baxo qabuuraha Iskool Bulusiyo oo hadda dhibaato badan shacabku ay kala kulmayaan, lacagana lagu xiray inay bixiyaan ciddii doonaysa in meydka ay kala soo baxdo qubuurta, oo lacag 30 ilaa iyo $40 u dhaxaysa laga qaadayo qof walba oo meyd halkaas uga aasan yahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo waraysi gaara bixiyey ayaa eedeyn culus wuxuu u jeediyey dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaamac oo ka hadlay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Bulusiyo oo dowladdu ay amartay in lagala baxo meydadka ayaa sheegay in hadda laga rabo in laga dhiso xarun danguud oo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, sida hadalku u dhigay wasiirku. Isagoo u jawaabayay siyaasiyiinta qayladhaanta ka muujiyey arrintan, waxa uu sheegay in dowladdii hore ay isku dayday inay burburiso qabuurahaas iyada oo kale dana gaara, balse laga diiday kadib markii ay ka hor yimaadeen culimmada iyo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku eedeeyey Farmaajo iyo kooxdiisii inay rabeen.
Inay dhulkaas ka dhisaan huteelo, balse ay ku fashilmeen maadaama ay wateen dana gaara, sida hadalku u dhigay. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee Madaxweyne Farmaajo dalab ayay culimmada Soomaaliyeed u gudbisay. Waxay codsadeen in culimmada ay ummadda Soomaaliyeed u sharaxdo. Kadib culummadu way weydiisay waxa meesha lagu qabanayo. Waxay yidhaahdeen huteello ayaan ka dhisanaynaa iyo deegaan, waana ay ka diideen culummadu, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Intaasi kadib waxaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo jawaabay afhayeenka Farmaajo oo sheegay in warka wasiirka ka soo baxay uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warka uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu waa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo laga leeyahay dana guracan, waxayna ka turjumaysaa sida dowladda hadda joogta ay u caddaysatay been abuurka iyo musuq maasuqa xarka goostay, ayuu yidhi afhayeenku. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, welina afhayeen u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, ayaa sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyey iyada oo la dhowrayay dhammaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Bulisiyo iyo sidoo kale in mar kale dab siyaasadeed uu ka dhex qarxay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ay kala hogaamiyaan. Ugu dambayntiina, hay-adda socdaalka ee IOM la yidhaahda ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dooni ay la socdaan tahriibayaal iskugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan ay ku qallibantay xeebaha dalka Yemen. Doonta degtay ayaa waxaa la socday ilaa iyo 260 tahriibayaal ah, kuwaas oo ka baxay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa dhintay 49 qof, halka 140 kalena lagu leeyahay xeebaha dalka Yemen oo ah halka shilku ka dhacay. 115 ka mid a tahriibayaashan waxay ahaayeen Soomaali, halka 145-ta kalena ay ahaayeen Etoobiyaan, kuwaasi oo ku sii jeeday dhinaca waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey ugu yaraan 71 qof oo ka mid a tahriibayaasha kadib gurmad loo fidiyey, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ee IOM la yidhaahdo. Dadka la badbaadiyey waxaa ku jira lix carruur ah, halka kuwo kale iyo hooyooyinkood ay ku dhinteen badda gudaheeda marka ay degtay doonidu. Xaaladda tahriibayaasha ayaa ah mid aad u adag, waxaana haatan la tacaalaya shaqaalaha gurmadka degdega ah oo soo badbaadiyey, halka baadigoob ay ugu jiraan kuwa kale maqan. Xeebaha dalka Yemen ayaa ka mid ah marinada halista badan ee ay maraan tahriibayaasha ku wajahan dalalka reer Yurub oo badda cas kasii tallaaba si ay noloshooda meel ka wanaagsan waddamada ay ka cararayaan oo ay ku noolaadaan ay ugu raadsadaan. Si kastaba, IOM waxaa horey u sheegtay in ay diiwaan gelisay ilaa iyo 1350 dhimasho ah oo ku qaraqmay marinka socdaalka badda tan iyo 2014-kii, oo aysan ku jirin sannadan 2024-ka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.